Waxaan arkayay Cabdisahyuuni oo wadda uu ka soo dhuunto daydeeya. Sabtidoo imanayaa soo dhaweeya, Axadoo imanayaa soo dhaweeya, halka kale soo dhaweeya. Saddex miigoo bartan yaalla ayuu odaygaa dhani ka cabsanaya. Balaayaa ku tiri saddexda Xasan Sheekh iyo Turkidaa soo kacaya, hawadaa lagugu qabanaya. Jin baa u khakhayiray. Iblays wuxuu yidhi: "Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Gebiga meeshii yarayd ee containerka ahayd, ee contaminatedka ahayd, ee shacbiga lagu baadhanayay gaajada iyo darxumada, ay eliidka waxa weeye meesha fadhiyaa iyo junuudda caydha ee kolba ku degtay, jinkii caydhaha ee ugu weynaana saaka uu fadhiyo, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la yidhi: "Waxaanu dareerinaynaa ajaanibka, Soomaali baanu dareerinaynaa." Walaal, Soomaali aad dareerisida ma waxaad moodaysaa maalinta islaantu Yeman ka soo degtay ee ay ku lahayd "Soomaali ma nihin oo dekada Berbere naga deji"? No walaal, maanta dad kaa magaalo qurux badan oo kaa caasimad qurux badan oo kaa nolol wanaagsan, Muqdishoo nabada, Garowoo nabada, Jigjigoo nabada, Jabuutoo nabada, NFD oo nabada, shanta Soomaaliyeedba nabadgelyo iyo qurux bay ku nool yihiin. Intii yaraydee magaalada la qabsatay ee guriga 200 ee dollar kaa kiraysanaysay, ee 100-ka dollar kaa kiraysanaysay, ee jaamacadda $250 semesterka u shubaysay, ee aad ganacsiga meheradda ku lahayd, eed ganacsiga meheradda ka qaadaysay, ee diyaaradda yar iyo airportka ku camiraysay, ee go homeka ah, eed shalayba carqaladda ka keentay, intiina haddaad saaka dareeriso, walaala, waxba laguma oga. Haddaad container yaroo Sheekh Isxaaqa ka dhigayso, ilaa awal hore waaba laisdhex ganacsan jiro oo isu socodkiiyo dadku fasax buu ahaaye, containerka yaraa haddaad ka dhigayso Sheekh Isxaaq, daantii Habar Jeclo iyo daantii Garxajis, Burco labadii daamood ee daantii Habar Yoonis iyo daantii Habar Jeclo, Hargeysana daantii Ciidagale iyo daantii Sacad Muuse, aad leedahay labadaa daamood ee is eegaya ee qabiilada ayaan albaabka ugu soo qufulaya aniga oo cabsanaya, ila Ilaahay baan ku kufriyey, ila Ilaahay baa iga qaaday amnigii. Alladii adcamahum min juucin, kii gaajada ka quudiyey baa lagu kufriyey, wa aamanahum min khawf, cabsidana ka kor yeelay. Hargeysa waxay ahayd meelaha saddexda habeennimo aad iska soconayso ee nabadgelyada, ee shacbiga Soomaaliyeed oo dhani guryaha naga kiraystaan, ee hudheelada ka soo degaan, ee inanka Garoowe ka yimaadaa uu bil iyo laba arbeeka iskaga jiro $10, ka Addis Ababa ku jecdaa transit nagu noqdo, ka dhakhtarka u imanaya internationalka uu guri kiraysto, reerka qurbaha jooga ay soo diraan $3,000 ninka taraanka ku wada dalka America, $1,000na ay gurigii dabaqa ahaa ee fooq ahaa ay ku jireen ay tay, labana carruurtu ay qaadato, 3,000-na America uu ka soo raray carruurtii iyo reerkii. Ajaanibku ha baxaan, ajaanib, ajaanib. Horta qof Soomaaliya ajaanib kuma aha deegaan Soomaaliyeed. Dee waa container iyo dad waalwaalano. Cabdi Gaajo dee cabsi soo rartay ayaa saaka yidhi waa la tegaya ajaanib. Haddaad ajaanib jooginayso, kuwa dhagaxaanta kaa goranayaad hore u saari lahayd, kuwa 40,000 ee dollar ee dahabka islaamaha qaadanaya ayaa dibadda u saari lahayd, kuwa aidiska kuu keenaya malaayiinka xabashidaabaad hore u saari lahayd, Oromada iyo Tigreyga harliga buuxiyaad hore u saari lahayd, dadka lugaynayaa dareerin lahayd. Haddaad cid ajaaniba ay cabsi kaa hayso. Soomaalida deegaanka ugu badan ee HIV AIDS waa deegaanadeena. We have the highest number of HIV AIDS guud ahaan Soomaaliya. Marka baadhistii sameeyeyna waxay dhahdeen gawaadhida u kala baxaysa ismaamulka Etoobiya iyo Somaliland weeye. Walaalkii aidiska kuu keenaad dibadda isaga saari lahayd, laakiin kii lacagta kuu keenay nadiif tahay ee istijoonaya Soomaaliga ahaa, ee hadduu guursadana gabadh xalaala guursanayay, iyo inantii magaalada joogtay ayaa tiri ajaanibku ha iga baxaan, Soomaalaan ka baqanaya, cabsi baan soo xawishay, nin Ilaahay ku kufriyey baanay. Marka Ilaahay muxuu ka qaaday? Ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee alamnu waliimaan. Mar haddii iimaankii suuqa lagu soo goday oo iimaankii lagu soo iibiyey meeshaynu ogeyn, maxaa hadhay? Amnigina meeshiibuu ka baxay. Meelaan iimaan oolini amnima yaallo.
Deetana maxay kaliftay? Inay yidhaahdaan dadkii magaalada dhaqaalaha soo gelinayay dibadda ha loo saaro. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadku saaka haddaanay qarax tegaynin oo 400 oo qofi ku sugan qaraxii Soobe. Kaad Muqdisho tagaa wuxuu tegayaa Muqdisho kaa qurux badan oo kaa maciishad jaban oo kaa nolol wanaagsan. Ka Laascaanood tagaa maba kula joogay. Hadduu tago Laascaanood, waa Laascaanood aan la isku tooganayn oo la garanayo cidda qof toogatay, jeelkana loogu xidhayo. Ka Garoowe tagaa wuxuu tegayaa caasimadii quruxda badnayd ee Garoowe. Ka Jigjiga tagaa saaka wuxuu tegayaa Mustafa Cagjar oo maamulkii maamul daadejin ku sameeyey oo Soomaalinimadana lagu faano, la yidhahdo Somali State, stateka Soomaaliyeed, oo qof kasta oo Soomaaliya sharaf iyo karaamo ku leeyay, qawaaniinta ismaamulka deegaankana lagu noolaanayo. Qofkii saaka Jabuuti tagaana awalba Soomaaliya way wada joogtay. Yaa loo bu'ayaa? Islaami qaxoontiga haya dagaalka Yaman ka soo qaxay baad moodaysaa 20 years ago ee kulahaa hoo iyo bacdceedaan nagu kulule aan ka degno may Somalilander baanu nahay. Inta kugu hadhay waa inta kaashka sidata. They have a choice. Xidh madaarka yar, suuqyada yarna albaabada la isugu laabaya. Dadkii alaabta qaadanaya, kii soo doonaya, kii bacmushtarka ahaa, kii dekadda isticmaalayay, kii magaalada cidi u joogtay baa tiri albaabka ha iga xidhaan. Warqadii yareydee go homeka ahaydee beri la kansalay ayaa intaan ogay u geysatay noloshii dadkan, iyadoo saaka Hargeysa gaajo loogu dhimanayo. Anay cayladaydo dhan wada joogtaa. Unfortunately annagoo cayladaa ladan baanuna, laakiin ummaddii gaajay u dhimanaysaa magaaladii Hargeysa. Inankii yaraa ee dhaweeyaha ahaa 6da subaxnimo kalahaya, 11ka habeenimo ilaa 2da habeenimona wuu shaqaynaya. $10 buu soo helayaa. $10, 10kii dollar gaadhiga miyuu ku kaajaya? Markaa qaar ku kaajaya baa la sheegaya oo litirkiiyo kaadii isku daraya oo gaadhigii injiinkii ka dawaqay. $10 daasadii caanaa baa laga sugayaa, noloshii baa laga sugayaa, noloshii baa laga sugayaa. Laakiin ka bajaajta wata magaalada Muqdisho jooga habeenkii $60 buu soo xareeya. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq saad cid leeda naga baxa. Dadka noloshii ay ka soo carareen tuka qurux badan bay u tegayaan ood u diraysaa in the name of ammaan. Laakiin yaa cidhiidhi ku nool? Adiga. Reerkii Muqdisho Hargeysa ka tagaa ee guri kiraysanayay yay ka go-an tahay reer biilkood, qolkii, labadii qol, saddexdii qol, afartii qol, dabaqii, gurigii dhexe, kii kale, macallinkii mushaharka la siinayay, bacadlii lasoo iibsanayay, dharkii la qaadanayay, alaabtii la qaadanayay, tii bacmushtarka ee jumladda hayda la raranayay. Suuqu markuu gubtay, inan yaroo shan iyo muxuu ahaye dhowr iyo labaatan ah ayaa $3,000 kaga gubtay bakhaar jaarka iyaga ah oo kaba uu ku qaadanayay. Waa kan maalintaa caawinayay suuqu ka gubtay. 2 habeen ka hor buu magaalada soo gala, $3,000 buu ka tegey. Alaabtii buu suri raro, wuxuu yidhi alaab kalaan meel ka doonanaya, alaabtaa wataa lacagteedii. Lacagtu sidaa u bixiyo gabadhii bakhaarka siiyey ayay alaabtii ka gubatay. Halkuu ku waday? Garowgay. Ma bilaa deked baa? Maya, ganacsigaa wada socdaa. Jaanib baa tahay haddaad iska tiraa yarkaa Cumar Maxamuud ee maalinta alaabta iibsanayay, $3,000 minus baad ku jiraysaa. Yaa cawaan. Freedom of movementku waxay qayb ka qaadataa dhaqaalaha. Cunsuriyaddii aa abuurteen, guryo badan oo fooqaqa oo lagu jiray oo taraagyalayaasha Maraykanka iyo qoysas reer Maraykaniga ay ku jireen ayaa caawa u guuray xaafadda Daarasalaam ee magaalada Muqdisho iyo guryaha Turkiga uu dhisaya casriga ee latestka digitalka ee meel walba laydhka lagu taabanayo farta iyo digital, halkaa gurigaaga laga maamulayo adoo gacmaha fiiqfiiqaya. Markaasaad dhagaxii weyne Hargeysa la qorayay dadkii $1,000 kaaga jiray tiri qadaad weyn oo yam yam yaacay. Harti baa la tabay oo saaka Hargeysa gaajo loogu go'aya. Magaaladii Burco dhaqdhaqaaqii Laascaanood baa la tabay intii ay colaadu halkaa timi albaabkiisu xidhay. Caynaba indhaha isku haysataa, Garaadaga indhaha isku haysataa, gobolka Cerigaaba indhuhu isku haystaa, iyadaaba yaroo dhaqdhaqaaqa loo Boosaasiya intaa u kala dustaa oo dhuundhuumata luqluqyadaa martaa. Magaaladii Hargeysa gaajaa loogu dhimanaya. Markaasaad ku leedahay in the name of ammaan. Ammaankuna adaa khalkhal iska geliyo walaalo, adaa nacdal soo xawishay, naclatalla caleyk xataa yowma addiin. Iyaad eersanaysaa Cabdiraxmaanow? Ciddaad eersanaysaa ayaa tii dee doqonnimadaadii, ilka weynaantaadii. Cid kalood eersanaysaa ma jirto cidaan doqonnimadaadii ahayn. Adigaa ku kufriyey aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf.
Rabbigii dadka cuntada siinayey ee nolosha siinayey, ammaankana alladii aamanahum, kii ka ammaan yeelay khawfka iyo cabsida. Saakana waxaa tiri Isaaqa qudhato meeshii kusoo hadhay, isagoo Hartine ka maqan yahay, Gadabuursine aanu sooba tallaabin maanta, oy bartoodaa ku cadhaysayin, oy bartoodaa fadhiyaan, ayaa tiri daantii Ciidagale iyo daantii Sacad Muuse sidaa isu soo eega, buurta Siinka Singaha iyo xisbiga iska soo daawada, daantii Habar Jecle iyo daantii Habar Yoonisna isa soo eegaa tiri, labadii daamood ee Suuq Bar iyo Suuq Galbeed. Dowladdaynu haynaa markaa maxay tahay? Intiina gaadhigoodaad baadhaysaa. Fur buudhiga, fur, fur buudhiga, joog, kuyuga gala. AMISOM baynu nahay, we are under AMISOM. Ciiddii la risayn jiray iyo gaadhigii iyo khalkhalkii iyo taagnidii iyo labadii qof ee suuq wada jiray iyo khalkhal khalkhal. Adaa dalbaday, adaa dalbaday. Sow iimaankii soomaad iibin? Sow shahaadii soomaad iibin? Sow rasuulkii soomaad iibin? Sow Qur-aankii soomaad iibin? Cabdisahyuniyow, adigu sow iimaankii maad baayicin? Maa fi amni, maa fi amaan. Ammaanka maskaxdaa laga seexdaa, shacbigu ka seexdaa. Anaa dhashii lix jiila magaalada Hargeysa, lix jiil oo nin laandheero rii gabdoona Ciida gala oo dadkii magaalada u dhashay. Nabad baanu ku seexanaynay, afarta habeenimaanu lugaynaynay, habeenna khoof kamaanaan baryin, gaadhiga iyagana lama baadhi jirin. Haddana raggii dalka xukumaya 250 milyan oo DP World ayay keenayeen iyo boqolaal milyan oo waddooyinka iyo madaarada Kuwait laga keenay iyo dalka Isutagga Imaaraadka. Maxaad keentay adigu? Buuriga baadhaad keentay. Guriga Soomaaligii kaaga jiray ha iska tagaa tidhi. Kii kaaga tegay Garowe ha iska tagaa tidhi Garowe. Kii Xamar ka yimi Xamar baa camirana ha taga baa tidhi. Oo gurigan yuu kuraysane, guri Xamar ku yaallo Turkiya oo ka qurux badana soo kiraystaa tidhi. Kii bartaa fadhiyey ha soo qaadaa tidhi. Yaad uga tagtay labadii daamood ee habraha, habrihii Hargeysa iyo habrihii Burco, Suuq Baray, Suuq Galbeed, daantii Sacad Muuse, daantii Ciidan Gale? Ma fish, ma wax allaala wax ku dhex jiraa ma jirto. Isaaqna saaka gaajo u dhimanaya. Awalba deelay dowlad kale maad maamulaynin. Warsangelina waa kii halkaa iska tegay, Dhulbahantana waa kii halkaa maray, Gadabuursina waa adigaa booqan laa. Gobolka Salalna waa taa la isku hor fadhiya, reeruhu qabiiladu isku hor fadhiya ee dhowrka guuto ay ku kala dhex jiraan. Marka dowladdu waayo waa Isaaq. Halkaa marka Habar Jeclayo Dhulbahanta isku hor fadhiya, halkaana Isaaqii Ceerigaabo iyo Warsangeli baa isku hor fadhiya, halkaana Gadabuursibaa xanaaqsan, halkaana Ciisiyo Gadabuursibaa Salal isku hor fadhiya. Yaad xukuntaa? Kalabaydh, gobolka Togdheer iyo Hargeysa. Sheekh Saxaaqiya, Sheekh Saxaaqiya intii ka dhex ganacsanaysay, guryaha ku dhex jirtay ee dhaqaalaha bixinaysay, malcaamadaha ku jirtay, iskuullada ku jirtayna waxaa tidhi Mustafiris. Anigu waxaan sheegayaa dee ajaanib, qof kastoon Somalilander ahayn. Walaal, xaggee dadka ka eriyeysaa? Labada buurada Hargeysa kanaacada loogu dhimanayo, ma xanuunka kanaacada dadka ka saaraysaa? Iyadaaba in laga qaxa u baahane. Hargeysadan ku dhashay iyadaaba in laga qaxa u baahane, oo darxumo u dhimanaysa, oo cabsi baqanaysa, oo gawaadhidii kuyuu la gelinaya, oo biyo la'aanay haysatay, oo uu dinga fayrus u yimi. Annagaaba u baahan waxna qaada oo dadkii deegaanka u dhashay ee shacbiga iyaga qaada, oo noloshan Muqdisho ka hilaacdiyo deegaanada Soomaalida in la geeyo. Mayadaa nololima meesha dhex taala?